Waxaan isku boorinaynaa, wakhti badanaa naga socda, wakhtigana lama sii haysan doono. Goordha waa la dhimanahaya oo qabrigaa la isaga soo tegaya. Inaan marka saacadaha yar oon adduunka aanu ku haysanno, saacadahaas yar cibaadada iyo cilmiga aan uga faa'iidaysan. Wax yar aanu haysanno, marka saacadaha yar oon haysanno alcilmu waalcibaada aanu ku bixin. Qofka Ilaahay doortay uun ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigan iyo shareecada diinta Ilaahay u waafajiyaa inuu barto. Culimmadii hore marka la yidhaaho sida mamanaashada cilmiga iyo diinta siday ugu mamanaayeen, yani waa taariikh cajiib ah. Kitaabkan uu iska leeyahay Qaadi Ciyaad ee la yidhaaho Tartiibu Almadaarik, oo inta badan culimmada Maalikiyada uu uga taariikheeyo, markuu ka tarjamaynayo sheekh la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Isxaaq almacruuf bibni Tabbaan ee loo yaqiinay Ibnu Tabbaan, wuxuu yidhi sheekhaasi: "Kuntu adrusu leyla kullah", habeenkii oo dhan casharada la iisoo akhriyo iyo maxfuudaadkaygoo dhan ayaan daraasayn jiray, ku soo jeedi jiray. Fa kaanat ummii tanhaani, hooyaa marka ii diidi jirtay oo dhihi jirtay: "Maalintii aad juhdi samaysaahe, habeenkii kuma ogoli, seexo." Fa ajcalu almisbaaxa taxta aljafna. Marka waxaan samayn jiray, uri, xilligii hore faynuusan yaryaraa la shidan jiray, annagoo qaybo ka mid waan soo gaarnay. Marka xeerada raashinka lagu cuno ayaa faynuusta ku dabooli jiray, uri, waan dhihi jiray: "Hooya, waa kaas, waa seexda, mugdi waay guriga, faynuusta dhan xeeradaasaan ku daboolaa." Marka wuxuu yidhi: "Fa idaa raqadat ummii aqbaltu cala darsi." Hooyo markay seexatay aragta mugdiga, markaasaan la kala bixi jiray oo darsigayga aan markaa habeenkii oo dhan ku soo jeedi jiray. Wadakara annahu darasa kitaaban 1000 mara. Wuxuu sheegay sheekhaas oo la yidhaha Cabdullahi ibnu Isxaaq almacruuf ibni Tabbaan, mararka qaar waxay soo maraysay, uu yidhi, kitaab 1000 goor aan ku celceliyey, 1000 mara ku celceliyey. Himamkaasi waa himam tegey oo dhintay. Maanta maxaa baaqi ah? Himooyinkaas way dhinteen maanta. Taariikh un baan u akhrinaynaa ka taariikh, laakiin dad himamkaas leh maanta ma nool. In kitaab laguu soo akhriyey ama aad dhammaysatay 1000 mara aad akhrisato, 1000 mara,